1917'den, yani son Osmanlı Birliği Kudüs'ten ayrılırken orayı muhafaza etmek üzere bırakılan artçı birlikten imiş. Iğdırlı Hasan Onbaşı o günden beri de Mescid-i Aksa'dan ayrılmamıştır. Evet, başka hiçbir şey değilse bile Hasan Onbaşı'nın bu hatırası bize Kudüs'ü her şeyimizle savunmamız gerektiğini göstermeye yeterli.
Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa Isniintii shalay ahayd sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu gacmaha dhiig ku sito sababo la xiriira taageeradiisa dagaalka Israa'iil ee ay ku qaaday marinka Gaza.
Evet, bugün Biden'ın ciddi bir İsrail'e silah onayıyla ilgili imzasını gördük. O da
Hadalka Erdogan ayaa waxa uu ku jiray khudbad uu telefishanka ka jeediyey oo dalka oo dhan laga fiirsaday, waana weerarkii ugu adkaa oo uu ku qaado madaxweynaha Mareykanka Joe Biden tan iyo markii uu yimi Aqalka Cad bishii Janaayo ee sanadkan.
bakıyorum ki çok çok önemli. 850 silah onayı. Ama geldiğinde silahsızlanma, şu bu vesaire Sayın Biden,
Waxaad gacmahaaga dhiigga leh ku qoraysaa taariikh, waad nagu qasabtay in aan sidaan dhahno, sababtoo ah intaan ka badan kama aamusi karno arrintan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan.
sözde Ermeni soykırımında Ermenilerin yanında yer aldı. Şimdi de ciddi manada
Madaxweyne Erdogan ayaa taageero xoogan ka kasbaday Bariga Dhexe u ololeynta qadiyadda Falastiin 18kii sane ee uu xukumayay dalka Turkiga. Waxa uu toddobaadkii tagay ku eedeeyey Israa'iil in ay waddo howlo argagixiso, wuxuuna wacad ku maray in uu dunidu isugu keeni doono difaaca Gaza. Dhulka Falastiiniyiintu waxa uu la ciirciirayaa cadaadis, rafaad iyo dhiig si lamid ah dhul badan oo ku nabad waayay burburkii Cusmaaniyiinta, adiguna midaas ayaa taageertay, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyay Australia oo sare u qaaday calanka Israa'iil toddobaadkii tagay iyadoo u muujisay garab istaag Israa'iil. Waxaan ku cambaareynayaa Australia inay sare u qaaday calanka dowladda argagixiso ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo la hadlayay shacabka dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wada ololo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayay in cunaqabateyno iyo ciqaab kale lagu saaro Israa'iil oo tan iyo 10kii May duqeymo ka wada Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan ku dhowaad 60 caruur ah. Cabdijaliil Cusmaan Samo, warbaahinta Som TR TV, Ankara.